Dugsiga hoose dhexe sare Imaaraadka ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gebagabeeyey tartan aqooneed loo qabto fasalada kala duwan ee dugsiga sare. Laba kooxood ayaa ku soo guulaystay tartan aqooneedkii ka soo qabsoomay dugsigani, kaasoo sanadkiiba laba jeer loo qabto fasalada kala duwan ee dugsiga sare. Haddaba munaasabada ardaydii ku soo guulaystay tartankani ayaa loogu qabtay barxadda bannaan ee dugsiga Imaaraadka, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay ardayda qiimaha leh ee fasalada kala duwan ka barata aqoonta dugsiga Imaaraadka. Sidoo kale munaasabadani waxaa ka soo qayb galay maamulka sare iyo weliba macallimiinta kala duwan ee dugsiga Imaaraadka wax ka dhigta.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا، ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنضيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Haddaba munaasibadan oo ugu horreynba uu furay afhayeen u hadlaayay guddidii tartankani soo qaaday, waa Ismaaciil Yuusuf Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey habsami socodkii uu ku soo bilaabmay iyo ardaydii ku soo guulaystay tartan aqooneedkii loo soo qabtay fasalada kala duwan ee dugsiga sare.
Tartankeennu wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Waxay ahayd tartanku inuu noqdo qaab iswada araga oo qolada hal maalin laga badiyaa aanay saa ku hadhin ee la siiyo jaanis labaad oo ay ku soo kici karaan. Marka guruubka mar laga badiyaa wuxuu jaanis u haystay inaanu sidaa ku hadhin ee mar labaad haddii uu badiyo oo ma garanaysaa uu soo dadaalo inuu xagga hore soo gaadhi lahaa, uu xagga hore iman karayey. Afar guruub oo isku jira fasalka koowaad ilaa fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa halkan ku tartamay. Waxay isugu jireen hablayeynamaba. Nasiib wanaag, ardayda dee saan ogayn marka horeba hal guruubunbaa kaalinta koowaad soo geli lahaa, miduunbaa badin lahaa. Labadii guruub ee inamada iyo labadii guruub ee hablaha ayaa bilowgii horeba laysku beegay. Labadii guruub ee inamada labadaba waa laga badiyey, labadii hablaha badiyey. Labadii inamada ee laga badiyeyna waa laysku beegay, labadii hablaha ee badiyeyna waa laysku beegay. Guruubkii inamada soo badiyey iyo guruubkii hablaha soo badiyey laga soo badiyey ayaa laysku beegay. Guruubkii badiyey habluhu iyagu finalkay usii baxeen. Waxaa soo baxay guruubkii inamada ee ka soo badiyey inamada dhiggooda ahaa iyo guruubkii hablaha ee hablaha dhiggoodu ka soo badiyeen in laysku beegay. Labadaa guruub markii laysku beegay, waxaa badiyey guruubkii hablaha. Marka waxay noqotay labadii guruub ee hablaha inay mar labaad dib isu arkaan. Guruubka hablaha ayaa iyaguna mar labaad ku dhacay dhiggoodii, iyaga ayaana badiyey qoladii markii hore badisay. Waxaa jira guruub intii tartanku bilaabmayba aan hal marna laga badin, halka guruubbada kale dee guruub walba laga badiyey, laakiin guruubkaas iyaga marnaba lagama badin, guushana iyagaa wata. Guruubkaasi waxay mudan yihiin inaynu maamuusno oo aan sharafno oo aan ikraamno. Sidoo kale waxaa mahadoo dhan iska leh guddida tartanka sida fiican inoogu daadihinaysay ee inoo haysay ardaydaasi sida ay isugu beegbeegmayaan iyo sida uu tartankeennu noqonayo iyo sidii uu u noqon lahaa mid qurux badan maalin walba halkan inoo taagnaa. Macallimiintaasina aad bay u mahadsan yihiin. Tartanku guud ahaan sidaasuu inoo ahaa, ma noqon doono tartankii ugu dambeeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan qaar dambe iyo tartamo dambe dib isugu soo noqon doonno. Waxaan doonayaa inaan sheego tartanku sidiisuba waa la kala dheeree, orodse maaha. Hablaha ayaa doorkan guusha wata, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inamadu inay dib isu canaantaan oo doorarka dambe ay iyaguna kaalmaha hore yimaadaan. Qolo walba oo kaalinta hore timaadda waxaa loo hayaa maamuus iyo qadarin iyo in iyaga la ikraamo. Inamada insha Allahu tacaala doorarka dambe way iska soo giijin doonaan. Hablahana waxaan farayaa inaanay iyaguna halkaa ku joojin, ay iyaguna sii wadaan dadaalka oo aanay inamada marnaba yaanay soo hiigsanin. Dadaalka iyo kaalinta koowaad ee aa hogaaminaysaan halkaasaa ka sii wadaysaan. Dhammaan tartanku guud ahaan intaasuu ku saabsanaa. Waxaan idinkaga tegayaa in waxa inoo xigaaba uu yahay uun imtixaankii iyo diyaargarowgiisii. Ardaygii aan maadooyinka ku qoraynaan lahayn maadooyinka iska soo akhri oo aan tartanka ugu qabanaynay, insha Allahu tacaala marka imtixaanka la qaado u arki doonaa faa'iidadii maadadii uu bilow ilaa dhammaad sida quruxda badan u soo akhriyayey. Waxay noqonaysaa inay noqoto maanta mid u fudud oo aanu hadhow toole imtixaanka waqti badan aanay ka qaadan. Ardayda kale iyagu jecel inay tartanka ka qayb galaan oo ay ma garanaysaa qayb ka noqdaan, iyagana waxaa la rajaynaya inay dadaalkooda muujiyaan si tartanka ay ugu soo baxaan oo galaaskooda ay u matelaan. Qolo walba halkooda ayay ku mahadsan yihiin dhammaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Miisaan Maxamed Buux, guddoomiyaha guddidii qaadaysay tartan aqooneedkani, ayaa kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaanu ardayda ugu duceeyey islamarkaana ku dhiirigeliyey in tartan aqooneedkan uu noqdo mid ay aqoontooda ay ku sii siyaadinayaan, islamarkaana fasal kastaaba isku ogaanayo halka uu taagan yahay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore ujeedka loo qabtay horta barnaamijkan waxay ahayd in la kala faa'iidaysto, macnaha sababtoo ah dee barnaamijka marka la qabto tartan, tartanku wuxuu u dhexeeyaa laba kooxood, balse waxaa si guud uga faa'iidaysanaya jamhuurka ama cidda daawanaysa barnaamijka markaasi ee la socota. Waxaan filayaa kolley waxa lagu tartamay 10kii maadaba in lagu tartamay baan filayaa. 10ka maadaba maalin kasta waxaa ka bixi jirtay maado kasta 16 su'aalood. Waxaan filayaa 16kaa su'aalood maalin kastoo barnaamijka la qabto ardayda joogtaayey way ka faa'iidaysan jireen baan filayaa. Barnaamijkuna sideedaba marka la tartamayo kolley guushu laba nin kama wada qosliso. Waxaan filayaa guushii waxay isku wada raacday dhinaca hablaha. Taasina kolley waxay noqonaysaa waa door cusub oo soo baxay runtii. Barnaamijyadana insha Allahu tacaala kulley nin walba uu jeclaa inuu ka qayb qaato. Nin gabayaaya wuxuu yidhi ninkii beled shisheeye uun iga joogay ee soona bixi kari waaya inaan bogsadun jeclaa beerka ogsooni. Kolley arday kasta wuxuu jecel yahay barnaamijka inuu ka qayb qaato, laakiin insha Allah kani wuxuu ahaa kolley furfurashu ahaa barnaamijkani iyo isbarasho iyo macnaha in la wada arko bal in la qaban karo tartan ardayda ku kala faa'iidaysato. Waynanu soo aragnay insha Allah barnaamijyo noocan iyo kuwo kaloo la mid iyo kuwo kasii fiicanba mar kale haddii Ilaahay yidhaahdo oo inagu simo waqtigu waynu qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaanan ilaawi karin macnaha oo aan si gaara ugu mahad celinayaa ardayda mar kasta oo barnaamijka la qabanayo runtii si xushmad leh usoo taagneyd halkaasi, iyadoo mararka qaarkood ay cadceeddu ay kulushahay qoraxdu. Waxaa kaloo aad u hambalyeynayaa runtii maamulayaasha oo iyaguna si qurux badan uga qayb qaatay barnaamijkan inaan si qurux badan usoo xidhno oon maanta halkan u fadhino xafladiisii. Anigoona hadalka kusii dheeraanayn, runtii waad garanaysaanoo barnaamijku wuxuu ka dhexeeyey afar fasal oo isku dhex jira. Afartii fasal wuxuu isku raacay barnaamijku ugu dambeyntii, macalinka inooga sheekeeyey, laba dhinac oo hablaha aba isku raacay barnaamijku, oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ba wada galay. Insha Allah kolley ardayda la guddoonsiinaya jaayisadaha ma noqonayaan haddii la idhaahdo kaalmaha hore keli ah, laakiin waxaan iyagana xusaynaa haddii la idhaahdo ardaydii kaalinta labaad soo gashay. Haddii la idhahdo labada ardayba waynu xusaynaa biidni tacaala haddii la idhaahdo. Hadal badanna kolley ma jecli inaan idhaahdo, laakiin waxaan si gaara ugu mahad celinaya kolley guddidii qiimaha badnayd ee barnaamijkani u joogtay ee sida quruxda badan usoo qabatay. Anyway, shay kastaaba caqabad buu leeyahay. Barnaamijka kolley uu iska yar hawl badnaa, uu dheeraaday wakhtigiisu, laakiin si qurux badan ayaan Ilaahay mahadii leenahay sida inoogu dhammaaday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaamac Siciid oo ku hadlayay afka maamulka dugsiga Imaaraadka waxa uu duceeyey ardayda ku soo guulaystay tartankani. Sidoo kale ardaydii laga soo guulaystay ayuu ku dhiirigeliyey in hadday sidan oo kale ay u dadaalaan, ayagana maalin maalmaha ka mida munaasibadan oo kale lagu maamuusi doono. Waxaana uu sheegay in tartan aqooneedka noocan oo kale ah uu dugsigu sii siyaadin doono, islamarkaana ardayda laga dhisi doono tartan aqooneedka.
Labadii kooxood ee hablaha ka socday waa laba kooxood oo la abaal marin doono. Fulow guuli kuu dhow baa la yidho, qolaa baqanayso lahayd waan markii koobaad oo lalaga badiyey nagaba daaya. Waar kaalinta labaad inaad gashay nimca ku sugnayd ba nimco. Kaalinta labaad qudheedii ayaa wax laysku siinaya. Taa qudheedana inaad ardaygu dadaalo ayay ku tusaysaa. Waxaan ugu dambayn odhanayaa, maamulka haddaan nahay waxaan mar walba diyaar la nahay dhiirigelinta ardayda iyo macallimiinta. Macallimiinta dhiirigelintoodu waa maxay? Barnaamijkii dhammaa ay wadeen, siday doonayeen inay macallimiintu wax u dhammaadaan, guddidii barnaamijku ee ay noo soo bandhigeen idhaan warse wax u dhammaynaa barnaamijka sidaa loo gebagabeeyo, in maamulkuna uu ogolaadu soo dhoweeyey in macallimiinta la tixgeliyo qaabkay doonayaan barnaamijku inuu soo gabagaboobo, wixii qarashka ku baxayana loo diyaar gareeyo. Marka waxaan idinkaga tegayaa tartamaadka dambe iyo kuwa macallimiintu ay soo jeediyaan, kuwa maamulka soo jeediyaba, waxalaala wixii dhiirigelin la diyaar baan nahay.
Markii la soo gaadhay gunya gunaanadkii munaasabadani, waxaa munaasabadani lagu abaalmariyey laba kooxood oo ka socda qaybta gabdhaha ee fasalada dugsiga sare, kuwaasoo ku soo guulaystay tartan aqooneedkani kana soo galay kaalmaha koowaad iyo kaalinta labaad. Ardaydani ayaa dadaal soo muujiyey intii uu socday tartan aqooneedkii loo soo qabtay fasalada kala duwan ee dugsiga sare ee Imaaraadka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.